Kulanti wacan oo daawadayaal, waa mar kale iyo barnaamijkeennii Bidhaanshe. Toddobaadkan sheekadeenna waxaan ka bilaabaynaa waddadan aad u jeeddaan oo loo yaqaano ama dadka ay u yaqaanaan waddada Taleex, oo ka mid ah waddooyinka qadiimiga ah ee magaalada Muqdisho. Inkastoo waddadu iminka dayactiru ku socda, haddana maantay in badan iyadan macluumaadkeeda aan kaga hadlaynaa si aqoon badan iyo fikrado badan aad uga qaadataan. Ku soo dhowaada mar kale iyo barnaamijkii Bidhaanshe toddobaadkan iyo waddada Taleex. Waddada Taleex waxa ay ka mid tahay waddooyinka gudubka u mara degmada Hodan ee magaalada tan Muqdisho. Waddadan oo ka mid ah waddooyinkii la dhisay toddobaataneyadii ayaa iminka waxaa ku soconaya dayactir dib loo dayactirayo 30 iyo dhowr sano kadib. Waddada Taleex sideedaba waxa ay isku xirtaa waddooyinka Maka Almukarama iyo waddada kale ee loo yaqaano waddada Wadnaha, oo magaceeda rasmigana uu yahay waddada Ummadda, ee ka soo baxda Banaadir ama isgoyska Banaadir ilaa laga gaaro isgoyska Sanca. Waddadan Taleex sheekooyinkeeda aad bay u fara badan yihiin. Xilliyo kala duwan ayaa soo maray. Xilli waxaa jiray toddobaataneyadii ay ahayd waddadaasu mid aan laga seexan habeenkii, gaar ahaana xilliyada marka la gaaro carwada qaranka ee bisha Oktoobar. Sidoo kale bisha Oktoobar inta lagu jiro ayaa waxay ahayd waddadu mid habeenada qaarkood aan laga seexanba, maxaa yeelay waxaa halkan ku safri jiray ama mari jiray ardayda, shaqaalaha iyo dadka ka qaybgalaya fantasiyaha loo sameeyo bisha Oktoobar laguna qabto Tarabuunka. Marbay waxay ahayd cidla aan cidna maraynin, waa xilligii dagaalada sokeeyaha ay jireene. Xilligaasi ma jirin wax dhaqdhaqaaqa, haddii uu ahaan lahaa ganacsiga iyo haddii uu ahaan lahaa isu socodka dadka iyo gaadiidka. Waddada Taleex waxaana ku yaalay oo ay caan ku ahayd hoteelkii weynaa ee la odhan jiray Hotel Taleex. Waddadan marbay waxay ahayd isku xirka takadda magaalada Muqdisho iyo Bakaaraha, waxaana mari jiray oo si badan u mari jiray gaadiidka xamuulka sida ee ka soo daabula takadda geeyana suuqa weyn ee Bakaaraha. Burburkii waddadan ka jiray ayaa waxa uu keenay in gaadiid fara badan oo qaarkood ay wadeen badeecooyin kala duwan ay halkaasi ku qallimaan, khasaare ba'an uu ka soo gaaro dadkii lahaa raashinkaas iyo badeecooyinkaas kala duwan ee gaadiidku uu kula qallimi jiray waddadan oo markaas ahayd mid aada u burbursan. Inkastoo maantay sidaad arkaysaanba uu ka socdo dayactir iyo dib u habeyn, haddana waxa ay noqon doontaa marka la dhameeyo dhismahan ama mashruucan waddada ugu mashquulka badan waddooyinka soo gala degmadan Hodan, gaar ahaana isku xirka suuqa Bakaaraha, tekadda iyo Xamarweyne. Waddadan mar bay ahayd sidoo kale waddada loogu socodka badan yahay, haddii ay ahaan lahayd dhinaca ganacsiga iyo haddii ay ahaan lahayd dhinaca gaadiidkaba, maxaa yeelay waa waddo fudud oo soo xiriirisa waddooyin dhowr ah sida waddada Ummadda iyo waddada Maka Almukarama. Marka aanu eegno dhismayaasha kala duwan ee halkan ka muuqda, qaarkood waa dhismayaashii hore, waxaana dhismahan iminka waddada la dhisaya kaga faa'iidaystay dad aada u fara badan, kuwaasoo bilaabay inay dib u dayactiraan guryahoodii kusoo jeeday laamiga amaba saarnaa waddada Taleex. Marka aan waddadan hore aan usii qaadno, goobaha maanta ugu muhiimsan waxaa ka mid ah halka loo yaqaano Carwadii Qaranka. Inkastoo aada loo degay oo dad ay degeen, haddana muuqaalkan idiin muuqanaya Ayaa waxa uu ahaa meelaha ugu bilicsan, islamarkaasna lagu qabto carwooyinka qaranka. Marka la gaaro bisha Oktoobar ayaa halkaas waxaa laga furi jiray carwada qaranka, waxaana kasoo qaybgeli jiray dalal dibadda ka yimid, ganacsato caalamka ka socota iyo weliba ganacsatada Soomaaliyeed, gaar ahaanna iyadoo halkaas lagu soo bandhigi jiray wax soo saarka dalka qaybihiisa kala duwan, haddii ahaan lahayd xoolaha, haddii ahaan lahayd kalluumaysiga iyo kheyraadka kale sida beeraha. Carwada burburkii dalka ka dhacay kadib waxa ay deegaan u noqotay dad yow Soomaaliyeed oo qaarkood ka yimid gobollada dalka iyo kuwo ka soo barakacay dagaallo ka jiray gobollada dalka, taasoo goobtii ahayd carwadii qaranka u beddeshay goob deegaan ah oo ay dadku deegaamaystaan. Sidoo kale waxaa ku yaalay geerishkan ama dhismahan iminka idiin muuqanayo oo ahayd meel baakina ama meel baabuurta lagu baakimo, gaadiidka soo qaada shaqaalaha kala duwan ee ka yimaada gobollada dalka iyo degmooyinka ee ka qaybgalaya fantasiyaha Oktoobar ayaa goobtan waxa ay dhigan jireen gaadiidkooda kala duwan. Waxaana halkan ku yiilay barxad aad u ballaaran, inkastoo maanta iyadoo qudheedu isbeddel uu ka muuqdo, islamarkaasna dhismayaal laga dhisay goobtii barxadda ahayd. Hoteelkii Taleex oo ka mid ah hoteeladii waagaas magaalada ugu caansanaa ayaa iminka idiin muuqanaya. Hoteelkaas ayaa waxaa isugu imaan jiray dad aada u fara badan oo qaarkood ay ka yimaadaan gobolka Shabeellada Hoose, gobolka Banaadir iyo gobollada kale ee lajaarka ah. Waxaana uu ahaa hoteel aada u caana, islamarkaasna ay isugu yimaadaan mas-uuliyiintii sarsare ee dalka joogtay, ganacsatada qeybaheeda kala duwan iyo weliba dadka qurbo joogta ah. Hoteelka Taleex ayaa isaguna maantay waxa uu ka mid yahay goobaha ay dadku deegaamaysteen ka gadaal markii uu burburkii iyo dagaaladii dalku ay ka dhaceen, halkaasoo ay deegaamaysteen dad ka kala yimid gobollada dalka. Hoteelka Taleex waxa uu ahaa, markii laga reebo saddexda hoteel oo kale ee Jubba, Shabeelle iyo Curuba, hoteelka soo afareeya ee ku yaalla magaalada Muqdisho, halkaasna ay degaan dadka ka yimaada dibadda iyo gobollada dalka qaarkood. Guud ahaan waddadan Taleex ayaa iminka waxay u muuqanaysaa mid dib uga soo kabanaysa burburkii iyo dacdaradii soo gaartay intii ay soconayeen dagaaladii sokeeye. Goobaha kale ee caanka ah oo ay dadku iminka garanayaanna waxaa ka mid ah maqaayadda Fatxi Taleex, halkaasoo ah goob ay isugu yimaadaan dad aada u fara badan, siiba xilliyada galabtii iyo xilliyada habeenkii. Maqaayadda Fatxi Kasakow waxaa ku yaal dhismayaal kaloo dhaadheer oo ay ka mid yihiin dhismayaashaas idiin muuqanaya, kuwaasoo badankood dib laga dhisay. Soo noqoshada ay soo noqonayso ama ay ka soo kabanayso waddada Taleex burburkii soo gaaray darteed ayaa iminka waxaa laga bilaabay ganacsiyo kala duwan iyo dhismayaal guryo markaasba laga dhigayo dabaqyo. Waddada Taleex waxa ay ka mid tahay waddooyinka taariikhda dheer ku leh magaalada Muqdisho, waxayna xiriir la leedahay waddooyinka kale ee waddada Ummadda la yidhaahdo iyo waddada kale ee Maka Almukarama. Degmada Hodan waxaa mara dhowr waddo oo ay tani ka mid tahay, sidoo kale waddada Kacaanka oo ah tan dabka ka degata. Sidoo kale waxaa marta waddadii loo yiqiinay Ex Digfer. Guud ahaan waddadan ayaa iminka waxa ay bilaabi doontaa, marka uu dhammaado dhismayaashan iminka ka soconaya, dib inay u bilowdaan gaadiidkii halkaas ku soconaya. Waddada Taleex waxay ka mid tahay waddooyinka ugu horumarsanaa magaalada Muqdisho marka loo eego dhinaca isu socodka iyo isticmaalka ay isticmaalaan gaadiidka iyo socotada dadka ahba. Waa hagaag daawadayaal, waxaanu soo gaarnay halka sheekada aan ka bilownay oo ah isgoyska waddada Taleex, oo ah halkay kaga darto waddada Maka Almukarama. Barnaamijkana intaan ku guda jirnay waxyaabo badan oo aad ku barateen ayaa jira.
Inta aan ku kulmayno barnaamijkan oo kale ahna, waa bahdiyo isku duuban, farsamadu Mawliid iyo anigoo ah Aadaamo oo idinkaga tagahay sidaas iyo nabadgelyo. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.